Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhaahaa Cabdirashiid Xasan Maxamed. Waxaan ahay principalka ama chairmanka iskuolkan Al Azhar School Kindergarten and Primary School. Iskuolkan haddii aan wax yar ka sheekeeyo ama aan ka hadlo waxa aan ugu talagalay, waxaa weeye iskuolkan iskuol aan ugu talagalay inuu ka duwanaado iskuulaadka kale oo magaalada ka jira. Iskuulaad badan baa magaalada ku yaala. Marka maxaan soo kordhinay wixii iskuulaadka kale ay dhigayeen ama meesha lagu hayay wax lamid a haddaan keeno? Su-aasha jawaabteeda waxay noqonaysaa inaan la nimaano wax ka gedsan oo quality marka dhinac kasta laga eego, hadday noqoto buugta wax laga dhigayo, haddii ay noqoto macalimiinta wax dhigaysa, haddii ay noqoto agabka ama equipmentiga ama materialska loo isticmaalayo, sida kindergartenka oonu ugu talagalay inay helaan meelo ay ku ciyaaraan, playground leh, slidingka baalaan ay iska slide garaynayaan leh, kuwa swingska maaragtay ku swing garayaan ama isku ruxaan, geedaha yaroo sida fardaha ay koraan, meel ay helaan inay ku ciyaaraan. Waayo ciyaalka yararka ahi ma ay handle garayn karaan intay aroortii galaan 7:45 class inay 12-ka ama 1-da ka soo baxaan oo intaasoo dhan ay maaragtay casharo dawda loo qabto. Marka waxaan isku dayaynaa inaan helno meel ay ciyaalkaasi ku ciyaaraan oo agabkeen aan already u order garaynay, China laga order gareeyey, ay hadda furdada Berbere kusoo jiraan. Intaa waxaa dheer inaanu wax ka qabano oo ugu muhiimsanaa buugta. Buugta sidaad halkan kulligood ku aragtaan waa American Core-ka ama waxa loo yaqaano standardka Maraykanka wax laga dhigo, haddii ay noqoto math, haddii ay noqoto English, iyo iyadaanu ku duldaray Islamic study oo globally iskuulaadka Islaamku leeyahay laga dhigo. Waxaa ka furan adduunka meel walba iskuulaad: Malaysia, Indonesia, Maraykanka, Canada, UK, Germany, wherever aad tagto iskuulaad Muslim aad helaysaa. Marka buugta caadiga adduunka laga dhigo oo ku base garaysan diinta Islaamka, isla markaana dad Islaamiga, dad Islaami oo scholars ay buugta iyada qoreen kuna aadiyeen agekii walba ama cunugii walba da-diisa iyo buugga waxa ku qoran maskaxda ay isku adjust garayn ama ay isku aadiyeen. Taasi waa dhinaca buugta, haddii ay math tahay, haddii ay English tahay iyo haddii ay tahay Islamic study. Waxaan kaloo aan rabaa inaan u sheego dadka reer Boorame, bal marka hore social studyga waxaa la yidhaha oo halkan laga dhigaa waa inaan dhignaa wax kasta oo dowladdu nooga baahan tahay inaan dhigno. Intaa waxaan kusii duldaraynaa inaan baro gobolka ay joogaan historygiisa, taariikhdiisa, waxyaabaha caanka ku yahay, haddii Alla qadarkeeda leeyahay. Markuu hadhow ilmihii weynaado ama high school dhigto ama uu galo jaamacadda ayuu wuxuu baran doonaa waxaan loo yaqaano world civilizationka iyo maaragtay dagaalkii labaad adduunka iyo dagaalkii koowaad adduunka iyo maaragtay Hiroshima iyo atom bombkii ugu horreeyey. Laakiin waxaanu prefer garaynay annagu climateka Boorame, weatherka Boorame, imise xilli bay leedahay, roobku goormuu yimaadaa, bilahee buu yimaadaa, weatherku sidee buu u dhacaa, sidee buu isu bedela. Taas waa taa. Intaa waxaa noo sii dheer, haddaan wax yar dib ugu laabto dhinaca Islamic studyga, ciyaalkii waxaan baraa ducooyinka, waxaa la baraa Carabiga, waxaa la baraa qiraadii oo Qur-aankii caadiga ahaa. Qof walba agekiisa iyo da-diisa meeshuu joogo waxaan ka qaadnaa waxa loo yaqaano placement test ama test yaroo quiz oo lagu tijaabinayo in uu ku fit garoobi karo classka ama la qabsan karo classkaas. Xagga Ingiriiska haddaan wax yar dib ugu laabto oo ah the most important thing ama shayga ugu muhiimsan, waxa weeye ciyaalka inaan foundationka ama baseka kasoo dhisno, iyagoo kindergartena soo baro coloradii, shapeabkii iyo numberskii iyo alphabetiskii, isla markaa ay class grade one markay noqdaan ama class one markay noqdaan meeshii laga sii wado. Laakiin cunugian ABC garanayn baa waxaana lagu keenay halkan isagoo dhiganayo four ama third grade ah. Marka taas waxay noqonaysaa caqabo. Marka anaga waxaan target garaynay inaanu qaadano ugu korayn fifth grade ama classka shanaad iyo wixii ka hooseeya. Taa haddaan wax yar ka gudbo, aan u gudbo dhinaca macallimiinta. Macallimiinta waxaanu try garaynaa dad qualified oo quality leh oo Board of Educationka aan kasoo xullay oo aan la consult garaynay oo aan imtixaan ka qaadnay inay dhigaan subject walba macalinka ku habboon oo kasoo bixi kara. For example, Islamic studyga, Carabiga, diinta, macalinka waa inuu fluent yahay dhinac kasta marka la eego, xaafid Qur-aan yahay, Carabiga dhigi kara, qisooyinkii iyo siirooyinka nebiga uu garanaya, wixii o dhan inuu yaqaano.
Oo uu halkaa marka maadadii takhasuskeedii leeyahay, isla markaana aanu annaku dhinacayaga continue education macallimiintii naftarkoodii aanu kor soo qaadno tacliintoodii, anigoo la kaashanaya dad consultant ama companiyo Maraykana oo samaynaya via Skype intay soo fadhiistaan macallimiintii bishiiba mar ama labadii biloodba mar, marka waqtigu noo saamaxo, in aanu halkaa TV hortiis inta soo fadhiisino la baro sidii wax loo dhigayay, tacliintooda kor loo qaado, technology cusub looga sheekeeyo. Intaa waxaa noo sii dheer, iskuulka kan waxaan rabaa inaan ama already aan order gareeyo, iyaguna dekada Berbera kusoo jira, kombuyuutaro ilaa 20 xabo oo aan ugu talagalay ardada inaan ku expose garan ama ku bilowno ama baro ay indhaha ku kala qaadaan markooda hore yar yihiinba. Waayo, hadda iskuulaadka caalamka buugti waa laga sii baxayaa. Maraykanka oo kale laptop, tablets waxaase ciyaalka isticmaalayaan. Cunugan weligiiba computer araga dhowtado ama jaamacad galo oo maaragtay macallinku wuxuu leeyahay waxaas wax ka dhigaya, topic-gaasa ku jira, website-ka gal, halkaas kasoo. Ujeedaan kale taa waxay tahay inaan ardada basic siino computer classes. Also intaa waxaa dheer inaanu bilaabayno iskuulka tutoring ama waxaa loo yaqaan after school. Galabta ciyaalku marka ay iskuulka laga rawaxo oo ay soo tukadaan, soo qadeeyaan, soo nastaan, inay soo noqdaan wixii soo noqon karaa oo galabtii iskuulka yimaadaan, isla markaana laga caawiyo waxyaabaha ay weak-ga ama daciifka ku yihiin, ama macalinku uu isagu naftarkiisu ardayga appointment u sameeyo, galabta kaalay oo aanu baro wixii ay weak ku ahaayeen. Classka dhexdiisa ay macalimiintii u kala saaraan, iyagoo kasoo qaad classka afraada arday advance oo fast, already easy learning oo gifted ba ah, kuwa iska meel dhexaada iyo kuwo behind oo already dambeeyey. Marka macalin walba group walba meesha ay joogaan uu kala uga jaan qaado oo kasii wado. Taas ayaanu ku dadaalaynaa. Waxaanuna aad iyo aad iyo aad iyo aad ugu dadaalaynaa, number one, iskuulka kan inaanu ka soo saaro arday mustaqbalka la tartanta ama challenge la gasha ardayda jaamacadaha adduunka marka la apply garaynayo, Harvard, Yale, Stanford, Cambridge, Oxford, jaamacadaha adduunka oo caanka ah. Ardaydii beri la jaan qaadi lahayd oo halkan iyagoo joogata computerkooda galaan ay markaa apply garayn lahayn SAT-gooda iyo TOEFL test iyo waraba ay ku gelayaan. Waxaanu rabnaa inaan base-ka ka soo dhisno oo ardaygii marka uu dugsiga dhexe ama dugsiga sare galo uu base-kii ka dhisan yahay. For example, English ba ma yaqaan ardaygii, sidee buu science ku qaadanaya, biology ama chemistry ku qaadanaya? Marka waxaan rabnaa bal marka ugu horeysa inaanu salka ka soo dhisno, kor soo qaadno, isla markaana aanu ka soo saaro raggii berito lead garayn lahaa dalkan. Ama khaasatan aniga shaksi ahaan, Cabdirashiid ahaan, waxa iga go-an dalkan waajibkii uu igu lahaa inaan dib ugu soo celiyo. Waayo, ilaahay iskuul waxbarasho la-aan baan ku dhigtay, buug, qalmaan, wax walba free bay ahaayeen. 35 sanana waddanka Maraykanka ayaa wax ku baranayay kana shaqaysanayay deganaana. Hadda waxaan sameeyey inaan naftaydii wixii aan ka ballan qaaday weligayba aan ku riyoon jiro ahayd come back and give back to the society, inaan Boorama ka bilaabo, isla markaana targetka, mowqifka ama waxa aan higsanaya uu noqdo inaan soo saaro bright arday ah oo adduunka la jaan qaadi kara. Assalaamu calaykum.